Al-Shabaab maanta tabar ay muxuu ahaa dalkan ku sii xukumaan iyo meelay ku joogaan iyo sharafay ku joogaan iyo sumcaday ku joogaan iyo waxay dalka ku joogaan iyo abaalay ku joogaan iyo anfaco ay ku joogaan midna ma haystaan. Ha ka baqin, dhiirigeli ciidankaada, hawshaan dhinacaada ka cayaar. Suugaanleyda waxaan rabaa inaan idhaahdo: bulshada wax u sheega, indhaha u fura, dhegaha u fura, jiheeya. Tan kale oon la hadlaya waxaa weeye siyaasadleyda Soomaaliyeed. Siyaasadleyda waxaan leeyahay, maanta ha loo midoobo dalkan. Ninkii siyaasad ka rabow, siyaasadda xorayntiisa ka qaybgal. Gruubka saddexaad oon la hadlayaa waxaa weeye saxaafadleyda. Dalkiinna sawir fiican ka bixiya. Cidda afaraad oon la hadlaya waxaa weeye hoggaanka waddanka. Shacbiweynaha Soomaaliyeed, maanta dalku meeshuu joogo yaan loo kala harin, yaan dawlad gaar loogu hadlayn, yaan cid gaara lagu hadlaynin. Muxuu ahaa, ciidamada qaranka waa in la garab istaagaa. Waxaan rabaa inaan la hadlo afar gruub oo muxuu ahay maanta waxaa socda muhiim u ah afartuba. Gruubka koowaad waxa weeye suugaanleyda. Suugaanleyda waxaan rabaa inaan idhaahdo: dalkan ilaa gobonnimo doonkiisii waad u halgamayseen, waad u dagaalamayseen, codkiinnaad ku xorayseen, afkiinnaad ku xorayseen, taariikh dahaba iyo baal dahabaad uga jirtaan. Maanta meesha wax marayaan waad u jeeddaan, waa la socotaan, waxba idinkama qarsoonaa. La soo baxa hubkiinna, afkiinna si fiican bulshada ugu guubaabiya, bulshada wax u sheega, indhaha u fura, dhegaha u fura, jiheeya, waddada ku dara loo baahan yahay dadku inay raacaan, u tilmaama, meel mariya bulshadiinna Soomaaliyeed. Suugaanleyda sidaasaan leeyahay. Maanta ninkii guubaabo ka reebta ummaddiisa, ninkii dhiiragelin ka reebta, ninkii yidhaahda boos bana lakama siin muxuu ahaa halganka socda, ninkii ku marmarsiyooda ma annagu ma bajad baan u haynaa, ninkii ku marmarsiyooda wacyigelinta miyaa muxuu ahay dhaqaalay leedahay waxna nalakama siiyo, ninkaasi naga mid maaha maanta, ninkaasi naga mid maaha. Nin walbaa ha isticmaalo, midka aan mushaar ka qaadani ha isticmaalo muxuu ahaa enerjiga asiga ku jira ha isticmaalo, insha Allahu tacaala. Midkii mushaar qaataana mushaarkiisa ha isticmaalo. Suugaanleyda Soomaaliyeed, maanta dalku meeshuu ku jiro siday uga samabixi lahaa ouna ugu gudbi lahaa, horumarka noo muuqdana ummadda Soomaaliyeed u higsan lahayd una gaari lahayd, suugaanleyda sidaasaan ka codsanayaa oona ku dhiirigelinayaa meel kasta ay joogaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, khaas ahaan hoggaamiyaasha kooxaha fanka sida Horseed, Heegan, Onkod, Waaberi, Hiddo. Waxaan codsanayaa inay dhexda xirtaan siday u xidhan jireenba. Tan kale oon la hadlayaa waxaa weeye siyaasadleyda Soomaaliyeed. Siyaasadleyda waxaan leeyahay, maanta meel lagu kala leexdo lama joogo, meel laysku mucaarado lama joogo. Maxay ka nuugtaa, maxayse ka nuugtaa waaye. Maanta ha loo midoobo dalkan. Ninkii siyaasad ka rabow, siyaasadda xorayntiisa ka qaybgal. Ninkii siyaasad ka rabow, siyaasadda nabaddiisa ka qaybgal. Ninkii siyaasad ka rabow, siyaasadda codbixintiisa ka qaybgal. Ninkii siyaasad ka rabow, siyaasadda dejinta waddanka ka qaybgal. Saasaan leeyahay. Taasna ku badin maayo. Siyaasiyiinta wax badanay og yihiin, maagay isu jillaafaynayaan waa ognahay. Marka siyaasiyiinta intaasaan uga gaabsanaya. Gruubka saddexaad oon la hadlayaa waxaa weeye saxaafadleyda. Saxaafadleyda waxaan leeyahay, dalkiinna sawir fiican ka bixiya. Ama suxufi qaran ahaw, ama mid madax bannaan ahaw, ama mid mobaylkiisa Facebooka iska isticmaalaya ahaw, waxaan leeyahay saxaafadleyda, ma jiro adduunka sawir xun cid ka gudbisa waddankooda. Nin walbaa dalkiisa wuxuu ka gudbiyaa sawir qurux badan. Nin kuwa dalkeennu naga fakhrisan yahay waxay noo bareen dalkoodu inuu dalalka adduunka ugu qanisan inay yihiin, inay nolosha adduunka ugu horumarsan ku nool yihiin, inay waddanka adduunka ugu fiican ku nool yihiin, annagoo og inay yacni dalka adduunka ugu fiican inuu yahay dalkeenna. Waxaan leeyahay marka, saxaafad leeyey, sawir fiican ka gudbiya waddankiinna hooyo, nabaddiisa wanaag ka gudbiya, horumarkiisa gudbiya, amnigiisa gudbiya. Cid kasta oo dalka dhibaataynaysana ha u kaalmaynina. Saxaafaddu yay u kaalmaynin cid waddanka dhibaataynaysa. Cidda afaraad oon la hadlaya waxaa weeye hoggaanka waddanka. Hoggaanka waddanka ammaan iyo bogaadin aan la soo koobi karin baan u jeedinayaa dadaalka aad ugu jirtaan in dalkaanu wax noqdo, khaas ahaan dhismaha ciidamada, dhismaha shaqaalaha, dhismaha hay-adaha dowladda dhammaantood, Bilicda waddanka soo celintiisa, ammaanka soo celintiisa, wax badanaad qabateen. Waxa badan ood qabateen ku dara suugaanleyda door muuqda ood ku tashataan inaad ka siisaan. Kan shanaad waxaa weeye shacbi weynaha Soomaaliyeed. Shacbi weynaha Soomaaliyeed, maanta dalku meeshuu joogo yaan loo kala harin, yaan dawlad gaar loogu hadlayn, yaan cid gaara lagu hadlaynin. Muxuu ahaa, ciidamada qaranka waa in la garab istaagaa, waa in la garab istaagaa maahane waa in safka lala galaa, waa in safka lala galaa maahane waa in xabadda lala ridaa, waa in xabadda lala ridaa maahane waa in dalka lala xoreeyaa, waa in dalka lala xoreeyaa ciidamada. Waa in ciidamada xoog dhaqaale iyo mid tabareed iyo mid af, mid adin, mid anfaco, dhammaan waa inaan loo kalayn ciidanka. Ciidanku waxa weeye dhiirigelinay u baahan yihiin, dhiirigelin dhinac kastaay u baahan yihiin, dhinac kastay u baahan yihiin. Wax un baad awooddaa qofka Soomaaliga ahow inaad door ka cayaarto arrintaada. Wax un baad awooddaa, ha yaraadeen ha badnaadeen, waxbaad awooddaa. Haddaad ganacsato tahay waxbaad awooddaa, haddaad weriye tahay waxbaad awooddaa, haddaad hooyo tahay waxbaad awooddaa, arday haddaad tahay waxbaad awooddaa. Cid kasta, muxuu ahay, miyi haddaad joogto waxbaad awooddaa, magaalo haddaad joogto waxbaad awooddaa. Doorka aad awooddo ku istaag, ku istaag ciidanka garabkiisa, kalena qayb qaado hawsha socota. Al-Shabaab maanta tabar ay, muxuu ahaa, dalkan ku sii xukumaan iyo meelay ku joogaan iyo sharafay ku joogaan iyo sumcaday ku joogaan iyo waxay dalka ku joogaan iyo abaalay ku joogaan iyo anfaco ay ku joogaan midna ma haystaan. Ha ka baqin, dhiirigeli ciidankaada, hawshaan dhinacaada ka cayaar. Aad iyo aadna waa umahadsantihin.